Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Halkan waxaan kusoo qaadanaynaa garsoorka oo ah dhadhaarka ka midka ah saddexda dhadhaar ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhisan tahay, kuwaasoo kale ah fulinta, xeerdejinta iyo qeybtan aynu ka hadlayno ee garsoorka. Arrinta haddaba ka taagan gobolkaasi Sool iyo weerarka dalkan lagu hayo iyo qaabka la doonayo in loo burburiyo saddexdii dhadhaar ee dalka ugu sarreeyey ee dalkan maamulayay ee dantooda ahayd inay ilaansadaan ma hadal hayaan. Run ahaantiina waxaynu arkaynay xalay toole habka jiibta iyo jaanta ay iskula heleen ee dhinaca suugaanta afareyda oo daraska gabayada iyo xusuusinta riwaayadihii hababkii kala duwanaa ee loo jiri jiray xalay toole oo dhan laga sheekeynayay. Waxaynu ku soo qaadanaynaa halkudhig suugaaneed hees la yidhaahdo Yaxaas oo ka mid ahayd heesihii halganka ee uu tiriyey Xuseen Aw Faarax Dubad markii uu ka hadlayey dhibaatooyinka ama waxyaabaha ay ku dhaqayaan ama ay ku dhaqaaqaan inta badan dadka aan siyaasadda markaad eegto iyo bulshadoodu aanay isku xidhnayn halka ay dhigaan, oo ah heestii eedadka soo mara umul baa ilowday oo had iyo jeer baahinta Biji Media hordhac oo ah. Tanna waxa ay tilmaamaysaa markii ay markaa ama baxday qaybihii kala duwanaa ee uu soo qaatay suugaantana uu ku xusaayey. Ayaa halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa hees markaasi ka hadlaysa qaybihii xilligaasi uu soo bandhigay Allaha u naxariistay Xuseen Aw Faarax Dubad. Halku dhigeynuna caawa intaasuu ku dhammaystiran yahay. Waxa weeyaan ma hadhin hadal lays yidhaahdaa, waxaa lagu sheegay maankaagala kaasho warbaahinta Biji Media kule. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka iloobilaga ka timi kumad kuna soo nagu dhaaf isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walagu gefo laga gardaraaday, walagu gefo laga gardaraaday, gaxalkaad lahaydba iyo xaasafka kaaga geshe, gaxalkaad lahaydba iyo xaasafka kaaga geshe, gilgishay waxna kuma goyn karay, gilgishay waxna kuma goyn karay. Galbatay allow gabaniyey ku gargaar, galbatay allow gabaniyey ku gargaar, garabkaaga Ilaah gale, garabkaaga Ilaah gale. Ma garbaa ummadiyay garaad ka qabtaa ruuxii gabanayn gugeedu dhammayn, fallaadho lagu gano nafteeda gubiyo in lagu gembiyaa god aakhiro. Ma ay garan waayin talada ka gudubtay, ma ay garan waayin talada ka gudubtay, goodiyo abeesba mandhageed lagugu xidhe, goodiyo abeesba mandhageed lagugu xidhe, gubatay waxba haysku haadine, gubatay waxba haysku haadine. Galbatay allow gabaniyey ku gargaar, galbatay allow gabaniyey ku gargaar, garabkaaga Ilaah gale, garabkaaga Ilaah gale.
Gashaa waa dambuu kugu gadootaaye. Intaa waa ku dabagambiyaa gaadhna ka yahay. Kabashuu dabeed kugu dilaa kuguna gaadaye. Waxaad geysatuu ka guraa goryo ayaane. Nafsigu waa gudaa magaabiye. Nafsigu waa gudaa magaabiye. Marka uu gumaaday dhaxalkiisa gaadhiye. Marka uu gumaaday dhaxalkiisa gaadhiye. Maangam oo hurdoweyga guurte. Maangam oo hurdoweyga guurte. Galbataye allow gabaniyey ku gargaar. Galbataye allow gabaniyey ku gargaar. Garabkaaga Ilaah gale. Garabkaaga Ilaah gale.